Xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhayey tartanka Xaaji Maxamed Aw Siciid ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka maalgashiga, qaar ka mida culimada ugu waaweyn Somalilan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda iba furay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somcable, Sheekh Cabdirasaaq Rakuub.
Farxad bay ii tahay inaynu maanta soo xidhayno, soo gunaanadayno tartankii aynu kal hore iyo toddobaadkii hore aynu bilownay. Tartankaas oo loogu magac daray mulkiilaha shirkadaha MSG Group, Xaaji Maxamed Aw Siciid, aanu iska kaashannay oo ay fulisay dalladda khayrka iyo wanaagga badan ee Sheekh Cabdilaahi guddoomiyaha u yahay Muasasatulkaram, oo aanu sanadkii labaad si qurux badan oo gobonimo badan aanu wada shaqaynayno. Haddaan intaa kaga yimaado, farxad bay ii tahay inaan arkayo dhallinyaro da'yar oo maanta da'aha ku jirta 10-ka iyo 12, 13 intooda u badani marayaan iyo wax ka sii yar, in ay sidaan kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Kal hore waan sheegay inaannu doorannay in aanu ku joogsanno maxay ahaydey ardaydaa sida 15-ka jis. Sababtaan u dooranayna ay tahay inaannu maxay ahaydey iyagu doorkan ay mudnaanta qaataan, mar haddii ardaydii 30-ka siday ee 30-ka xifdisanayd in badan tartanada loo qabtay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kale.
Maamul ahaan iyo dowlad hoose ahaan iyo degme ahaanba waxay de barakay magaalada u tahay. Qur'aanku dee ummadda oo dhan buu barako yahay. Si aanaynu dareemaynin ayay ummadda oo dhani musaabaqada qur'aanka iyo tartanka qur'aanka la akhriyayo ayay barako ugu tahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa barakada qur'aanka ka faa'iida ee magaaladaasi ku qabowsato Ilaahay naga yeelo. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa shirkadda Somcable iyo soo iyo Inaw Siciidba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maanta waxaynu u joognaana waa Maxamed Aw Siciid iyo kambanigiisa iyo shirkaddiisa iyo saraakiishiisa oo runtii dadaal badan muujiyey oo maanta taynu isugu soo xaadirnay ay tan tahay. Kal hore ayay runtii ahayd markii ay bilaabeen.
Waxaan mahad ballaaran iyagana u jeedinayaa runtii oon u ducaynayaa Ilaahay maalkooda inuu u barakeeyo Sheekh Xaaji Maxamed Aw Siciid iyo shirkadda So oo runtii kaalin muhiima ka qaatay. Cabdirasaaq baa imanka halkan ka tilmaamay. Ilaahay dee ha barakeeyo maalkooda, laakiin Maxamed Aw Siciid iyo shirkadihiisuba dhammaantood waxa weeye dadka farakutiriska ee waddankeena runtii wixii khayrka ah iyo dadaalkaba runtii u heelan. Meelay ka miqan yihiinna waa runtaa anu ma maqal, yani meel wal oo la iskugu imanayo oo wanaag iyo khayr iyo tabarucaad iyo taakulayn lagaga hadlayo way joogaan runtii.
Mu'asasaddu waxa ay u taagan tahay inay ka shaqayso horumarinta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo wixii barnaamijyo wax taraya ummadda inay qabato. Mu'asasaddu waxay diyaar u tahay cid kasta oo jecel inay howlahan ka qayb qaadato in insha Allahu tacaala ay la wadaagto waxtarka bulshada.
Calanka loo dhiibi doono idinkaana Allah idin xoojiyo, saasaynu isugu dhiibanaa. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Kuwa hore iyo kuwa dambeba gilli uma hayno. Nin walba intuu dadaalay iyo juhdi wixii uu sameeyey Allah ka aqbalo, wixii laga gaabiyey laga sii siibtana Allah ha asturo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Ugu dambayn waxaa madasha soo xidhay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta kala soo qayb galno shirkaddan Xaaji Maxamed Ow Siciid tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay bisha Ramadaan ku qabatay masjidkan Rusheeye, ay ku dhiiri gelinayso da'yarta inay qur-aanka xifdiyaan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku weyneyneyso.
Waxaana abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Waa Mustafa Shifo, MMTV,